الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الصيد والذبائح. Waa kitaab ku saabsan axkaamta ugaarta iyo xoolaha la qalo. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa xayawaanka la ugaarsanayo sida uu xalaal ku noqonayo, ugaarta bannaan iyo midda aan bannaanayn. Kitaabul acima ayaa lagu sheegi doonaa, iyo wixii la qalayo ama la biraynayo, birayntaas axkaamta loo baahan yahay. Dakaatul xayawaani, xayawaanka gowriciisu, xayawaanka alma'kuuli ee mid la cuno ah, albariyi ee midka duurjoogta ama biriga ku nool midka ah, midka biriga ku nool ee badda aan ku noolayn. Bidabxihi taxsulu, dakaadka waxay ku imaanaysaa bidabxihi in la qalo, fii xalqin dhuunta kore laga qalo, aw labbatin ama rubadda laga qalo, in qudira calayhi haddii awood loo helo, wa ilaa haddii kale ee awood aan loo helin, fa bicaqrin, gowrici wuxuu ku imaanayaa dhaawicid, caqrigoo mushiqin mid ruucda goynaya ah, xaytu kaana meeshii uu ahaadaba. Sheekhu wuxuu ku yidhi xayawaanka la gowracayo laba mid weeyaan. Mar haddii uu yahay xayawaankii la cunayey ee biriga ku noolaa, wixii badda ku nool iyagoo gowrac uma baahna oo samagii ayay soo gelayaan. Xayawaanka biriga ku nool, xoolaha la dhaqdo iyo wixii kale waa laba qaybood. Xayawaan gacanta lagu hayo oo qofkani uu maamuli karo, kaa gowriciisu waa in la qalo, la bireeyo oo dhuuntii laga bireeyo, ama meesha u koraysa dhuunta ee daanka ku dhow laga bireeyo, dabxi baa taa la yidhaahdaa, ama meesha dhuunta u hooseysa ee rubadda ah ee garbaha u dhow ha laga bireeyo, naxri baa la yidhaahdaa. Labada midkii la sameeyaba gowracu uu ku ansaxaya. Siday u kala fiican yihiin xoolaha marka la fiiriyana dib baa laga sheegi doonaa. Xayawaankii marka hadduu yahay mid awood loo leeyahay, waa in la bireeyo, si kale xalaal ku noqon maayo. Haddii awood aan loo lahayn, oo waa ugaarkii oo kale maalan, ama waa neefkii diday ee cararay ee la qaban waaye oo kale, ama neefkii geelaha ee ceelka ku dhacay ee qaarkiisii hore laga bilayn lahaa uu ceelka ku jiro, in lasoo bixiyaana ay adkaatay, kaa gowriciisu wuxuu ku ahaanayaa in la dhaawaco, meel un jirkiisa ka mida in laga dhaawaco, dhaawacaasoo uu u dhimanayo, dhaawac loo dhinta ah, dhaawac yaroo fudud aan ahayn. Wa shardu daabixin, midka wax biraynaya shardigiisu, wa caaqirinna wuu ku jiraaho, ilaa dabxi iyo caqri baa lagu soo kala sheegay. Labada mid walba qofka samaynaya shardigiisu, wa saacidin iyo midka wax ugaarsanaya shardigiisu, si markaa xayawaankii uu biraynaya ama uu ugaarsanaya xalaal uu noqdo, xillu munaakaxatihi, wax ka guursashadiisu inay xalaal tahay weeyaan. Qofka gowriciisu uu xalaal yahay waa qofka in laga guursado, nin raga hadduu ahaa ay xalaal tahay, ama gabadhii in la guursado ay xalaal ahay.
Marka waa inuu yahay qof muslim ah ama kitaabi ah. Waa qof muslim ah ama waa yahuudi ama waa nasraani. Shardigii aan ku soo marnay kitaabu nikaax iyadoo lagu dhisayo oo gabadha kitaabiyadda ah haddii ay tahay min bani Israa'iil, Israa'iiliyad haddii ay tahay, shardigeedu wuxuu ahaa in aabbayaasheedii hore diinta ay qaateen diin nasakhaysa inta aan la soo dejin. Oo yahuudiyada haddii ay tahay, waa in aabbayaashe diinta ay qaateen Nabiyullaahi Ciise inta aan la soo dirin. Haddii nasraaniyada ay tahana, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam inta aan la soo dirin waa inay qaateen. Haddii aysan israa'iiliyad ahayna, sidaasoo kale waa inay tahay, ama ugu yaraan inaan la hubin bacda bictatin tansakhu inay diintaa qaadatay. Marka shardi waxaa ah qolo asal ku ah diinta inay yihiin, diintiina hadda waa inay haysato oo yahuudinimadeedii ay diin u tahay ama kirishtaannimadeedii ay diin u tahayoo diintii aysan ka teginoo ilxaad iyo diin la'aan aysan qaadan, sidaan soo marnay. Marka qofkii shardigaa laga helo, gowriciisu xalaal wey. Allah wuxuu yidhi: "Watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum." Ahlu kitaabku wixii ay qalaan xalaal buu idin yahay, xoolaha ay soo bireeyaan xalaal bay idin tahay. Haddii laakiin qofka wax gowracay muslim uusan ahayn, yahuudi ama nasraanina uusan ahayn, ee uu yahay mushrik wathani ah ama uu yahay mulxid diinba aan aaminsanayn, kaa gowriciisu ma ansaxayo. Waxaa kaloo intaa la soconaysa shuruudda gowraca ee la sheegi doonana waa in laga helo, oo qofka muslimka ah neefka markuu gowracayo sifadii sharciga ahayd waa inuu u gowraco. Haddii sidii sharciga ahayd uusan u gowracin, neefka xalaal ma noqonayo. Midkaa kitaabigana sidaasoo kale weeyaano, sifadii sharciga ahayd waa inuu u gowraco oo labadii hunguri uu jaro. Wataxillu, waxaa xalaal noqota, dakaatu amatin kitaabiyatin, addoon kitaabiyada gowraceeda ayaa xalaal noqda. Guurkeedu yuusanba xalaal noqonay, oo gabar addoona haddii la guursanayay inay muslimo tahay baa shardi ahayd, oo min fatayaatikum almu'minaat Allah baa ku xiray. Marka gabadha addoonta ee yahuudiyadda ah ama nasraaniyadda ah guurkeedu xalaal ma aha, laakiin gowraceedu xalaal weeyaan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum ayay soo gelaysaa. Walow shaaraka majuusiyun musliman, gaal majuusiya oo dabcaabud ah oo gowriciisu uusan xalaal ahayn hadduu la wadaago qof muslim ah fii dabxin, gowraci xayawaankii gowricii la gowracay, aw isdiyaadin, ama ugaarsasho uu la wadaago, oo maalan seeftii labada dhinac bay qabteenoo neefkii hungurigiisii way wada jareen, ama fallaartan way wada tuureen, ama eygan way wada direen, ugaartiibaa fallaartaasu ay ku dhacdo ama eygaasi uu dilay, xaruma, xaaraan buu noqday. Shaygaa ay bireeyeen ama ay ugaarsadeen waa xaaraan. Taqliiban lilxaraami, ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam, qaacido wey. Xalaal iyo xaaraan marka ay kulmaan oo yacni labadii mid walba arrin keensanaysa meesha ay ku jirto, dhinaca xaaraanta ayaa la rajaxaa. Marka qofka muslimka xaggiisa la fiiriyana gowriciisu xalaal buu ahaa, midka majuusiga dhinaciisana gowriciisu xaaraan buu ahaa. Labadiiba hadda way ku kulmeen, xayawaankan xaaraan buu noqonaya. Walow arsalaa, hadday sii daayaan, kalbayni, laba ay, aw sahmayni, ama laba fallaaro, fa in sabaqa, hadday hormarto, aalatu lmuslimi, muslimka aaladiisu, faqatala, ee uu muslimkii dilo ugaarkii, Aw anhaahu, ama uu gaarsiiyo ugaarkii, ilaa xarakati madbuuxin, neef la bireeye dhaqaaqiisa oo kale, xalla, xalaal buu noqday. Walow incakasa, haddii arrinku uu cagsi noqdo, aw jaraxaahu macan, ama hal mar ay wada dhaawacaan, aw juhila, ama laga jaahil noqdo inay kala horreeyeen iyo in kale, aw murataban, ama jarxan murataban, dhaawac la kala hormariye bay dhaawaceen, walam yudafif axaduhumaa, midkoodna ruuxdii ma uusan dedejin, xaruma, neefkaasi ama ugaarkaasu xaaraan buu noqday. Taqliiban lilxaraami weeye iyaduna. Haddii laba ay ay sii daayaan ama laba fallaarood, qofkii muslimka ah iyo kii majuusiga ah, ee ugaarkii markaa labadii fallaar ay ku dhacaan ama labadii ay ay wada qabtaan oo sida ugaarkii uu ku dhinto, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii muslimka aaladiisu ay hormartay, eygii muslimku uu diray baa dilay markii hore, ama fallaartii kan muslimka uu ridayba markii hore ku dhacday, taas baana dishaba oo xayawaankii uu u dhintay, ama uma dhiman laakiin dhimasho ayuu ku dhowaaday, oo neefka marka la bireeyo ee rafashada uu yahay ee uu sii dhimanayo oo kale, heerkaas ayaa kelbigii ama sahmigii muslimku uu diray uu gaarsiiyey, ugaarkaasi markaa xalaal weeyaan. Waxaa ka dambeeya oo ku dhacayna ictibaar ma laha. Haddii laakiin bilcagsi ay noqoto oo aaladda kii majuusiga ahaa ay hormarto oo majuusigii ugaarka uu dilo ama uu gaarsiiyo xarakatu madbuux, xaaraan buu noqonaya. Dhaawaca midka muslimka xaggiisa ka yimid ee dambena ictibaar ma yeelanayo. Haddii hal mar ay wada dhaawacaan, labadii fallaaru ay tuureen hal mar bay ku wada dhaceen, ama waa laga jaahil noqdo, lama garanayo inay kala horreeyeen iyo in kale, ama wayba kala dambeeyaan, laakiin midkii horreeyey xarakatu madbuux ma uusan gaarsiin, xarakatu madbuux ma uusan gaarsiin oo ma uusan dilin, dhimashana ma uusan ku dhoweynin, xaaladahaas oo dhan marka ugaarkii xaaraan buu noqonaya. Wayaxilu, waxaa xalaal noqda, dabxu sabiyin mumayisin, caruur wax kala soocaya gowriciisa. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah hayru mumayisin, midka aan mumayiska ahayn gowriciisu waa xalaal. Wa majnuun, iyo midka qofka waalan, wa sakraanu, iyo midka sakraansan baa la mid ah, oo gowracoodu waa xalaal fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Wa tukrahu, waa la kahdaa, dakaatu acmaa, qofka indhahala ee aan wax arkayn gowraciisa. Qof kasta oo muslim ah ama kitaabi ah gowracu uu ka ansaxayo. Qof weyn inuu yahay iyo qof yar inuu yahay waa isku mid, inuu rag yahay iyo inuu dumar yahayna waa isku mid. Xataa caruur yar, wiil yar ama gabar yar oo tamyiisba aan gaarin, 5 jir ah maalan ama wax la mid ah, haddii xayawaankan wiilkaa yar ama gabadhaa yar ay bireeyaan, sifadii sharcigeed ay ku bireeyaan, labadii hunguri ay jaraan, xalaal buu noqonaya. Xataa haddii aysan gudnayn, xataa ilmaha yar haddaanay gudnayn, gowracoodu xalaalow. Qofkii waalla ayaaba la midoo neefkii uu bireeyaa waa xalaal hadduu muslimba yahay qofkaas ama kitaabi uu yahay. Kii sakhraansanaa ayaa la mid ah oo caqligiisuba uusan joogin, neefka uu bireeyahay xalaal wey. Laakiin khilaaf baa ku jira caruurka tamyiiska aan gaarin iyo majnuunka iyo sakraanka. Qowlka raajixaahi gowracoodu waa xalaal, laakiin makruuh wey, macal karaahati wey, sida indhoolaha dib laga sheegay oo kale wey. Qowl labaadna wuxuu leeyahay gowracoodu xalaal ma noqonayo, sababtoo ah qasad ma laha, qasad ictibaar leh ma laha oo niya kama ansaxdo. Qofka aan waxba u jeedin ee muslim ah ama kitaabi ah, neefkii uu gacanta ku soo qabta ee uu bireeyo xalaal buu noqonaya, laakiin waa laga fiican yahay sidaa inuu yeelo, liannahu qad yukhti'u almadbaxa, maxaa maadaama uusan u jeedin meeshii la rabay in la bireeyo la qalo, inuu gafo ayaa dhici karta. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, sayduhu saydu lacmaa, Indhoolaha ugaarsigiisa, biramyin wax tuurid uu ku ugaarsado, wa kalbin iyo ay uu ku ugaarsado, fil asaxi, liannahu laysa lahu qasdun saxiix, maxaa yeele qasad saxiix ah ma laha, oo yacni uma jeedo wixii waxuu gacanta ku hayo oo uu taataaban karo uu qiyaasi karana ma aha. Fallaarta meesha uu ku tuurayana ama eyga uu ku sii daynayana uma jeedo. Wej labaadna wuxuu leeyahay ugaarkiisu xalaal buu noqonayaa, sida neefka uu gowracayba uu xalaal u noqonayay, laakiin daciif weeyaan. Wataxilu waxaa xalaal noqota maytatu samaki, kalluunka maytadiisa, waljaraadi iyo ayax. Malayga wixii badda ku jira oo dhan baa soo galaye, maytadoodu waa xalaal. Ayaxa maytadiisuna waa xalaal, oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa yidhi: uxillat lanaa maytataani wa damaani, laba meyto baa naloo xalaaleeyey, asamaku waljaraadu buuna ku fasiray. Marka wixii badda ku jiraa haddii laga soo bixiyo oo sidaa ay ku dhintaan xalaal weeyaan, oo gowrac uma baahna. Haddii la bireeyana birayntu waxba u dhibi mayso, oo kalluunkii badda marka isla marka laga soo bixiyo biyaha isagoo naftii ay ku jirto haddii la bireeyo xalaal unbuu noqonaya, oo gowracu shardi maahan baa loola jeedaa, waa xaaraan loolama jeedo. Bal waxaa la yidhi kalluunku mid weyn hadduu yahay ama noocyada qaar oo naftu ay muddo ku sii jirayso way kala sabar badan yihiin, in la bireeyo ayaaba wanaagsan, in la bireeyo ayaa markaa wanaagsan. Haddii midkii biyaha marka laga soo bixiyo isla markii dhimanaya uu yahana ma wanaagsana in la bireeyo, makruuhba weeyaan marka. Walow saadahumaa, ayaxuna sidaasoo kale weeyaano gowrac uma baahno. Ayaxa waa la yaqaanaa, bahalka yar ee haada ee dalaga iyo cuna, qofku wuu iska soo qabsanayaa, madaxuu ka goyna, wuu iska cunaya, ma u baahna in la bireeyo. Walow saadahumaa, haddii kalluunkii iyo ayaxii u ugaarsado majuusiyun, haba ugaarsada wey. Walow saadahumaa haba ugaarsado majuusiyun, xalaal wey. Samagii iyo jaraadkii walow midka soo bixiyey mid gowriciisii uusan xalaal ahaan jirinba ha noqdee, iyagu xalaal bay noqonayaan, oo ugu badnaan waa meytow. Marka mushrikiintii iyo mulxidiintii iyo malayga ama kalluunka badda ay ka soo bixiyaan waa xalaal wey. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo xalaal ah adduudu tixiriga almutawallidu ee mid ka dhasha min tacaamin raashin ka dhasha, ka khallin sida khalkii oo kale, wa faakihatin iyo qudaartii ama faakihadii, idaa ukila marka la cuno macahu maca tacaami lala cuno ayuu xalaal yahay. Fil asaxi wejka asaxa marka lagu socdo, licusri tamyiizihi in la sooco ayaa culus. Marka raashinkii mooskii oo kale ama cambihii oo kale ama jawaafada saytuunka innagu aan dhahno oo kale ama timirtii oo kale iyo wixii la mid a, haddii tixiri uu ka dhasho waa lagu cuni karaa. Xataa qofku inuu kala bixiyo uu ka sooco haddii ay suurtogeli karto inuu wixiisa isku cuno way u bannaan tahay. Maxaa maanta o dhan inuu kala bixbixiyaaye mashaqo wey. Wixii oo dhan marka uu cunayo ayaa bahalkaas cunidiisu ay xalaal tahay. Bikhilaafi aklihi munfaridan fayaxrumu, goonidiisa inuu tixrigii u soo u cuno u qaato iyadu waa xaaraan uma bannaana. Wej labaad wuxuu leeyahay mutlaqan xalaal wey, mutlaqan waa xalaal, ama munfarid ha noqdo ama ha lala cune, liannahu juzcun min aldacaami, maxaa raashinkii qayb ka mida weeyaan. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay mutlaqan waa xaaraan liistiqdaarihi, maxaa waa wax mustaqdar ah, xataa waa daahir haddii la yidhaahdo mustaqdar weeyaan. Tixrigaa la sheego waxaa la mid ah assuusu almutawallidu fi tamri ama fi acaami fi lxubuub, suuska ama bahalka afdheeraha ka dhasha raashinka sida digirta oo kale iyo galleyda oo kale iyo wixii la mid ah, xataa timirta oo kale midka gala iyo waa lagu cuni karaa.
Haddii isagoo ku jira lagu kariyo uu ku dhintana, sidaasoo kale weeyaanu waa lagu cuni karaa. Walaa yaqtacu, qofku ma gooyo, bacda samakatin, kalluun ama malaay qaybtii, xayatin weeyaan, malaay nool qayb cad ka mida ma gooyo, oo arrinkaasi makruuh weeyaan, ay yukrahu daalika, arrinkaasi waa makruuh baa loola jeedaa, makruuh weeyaan. Waxaa kaloo makruuh ah kalluunkii isagoo weli naftu aysan ka bixin oo weli dhaqdhaqaaqaya saliiddii kululayd in lagu rido ama in la jarjaro ayaa iyaduna makruuh ah. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen muxuu xaaraan u noqon waayey? Wuxuu xaaraan u noqon waayey li'annahu aslanba mar haddii biyaha laga soo bixiyey noloshiisa ayaa waxay tahay cayshulmadbuux, neef la bireeye noloshiisa oo kale wey, xayaato mustaqira ah ma lah. Fa in facala, hadduu sidaa yeelo oo kalluunkiioo nool cad uu ka soo gooyo, aw balica ama uu laqo samakatan xayatan, aw balica ama uu laqo samakatan xayatan, malay nool uu laqo, xalla, xalaal buu noqonaya waxa uu sameeyey fil asaxi, sida raajixa. Marka haddii cad uu ka soo kooyo, maa qutica min alxayi ka maytatihi, maa ubiina min xayin fa huwa ka maytatihi, xayawaan nool wixii laga gooyaa maytadiisii buu la mid yahay. Kalluunka maytadiisuna xalaal bay ahay, cadka laga soo gooyana xalaal buu noqonaya oo wuu cuni karaa. Kalluunkii yaraa hadduu soo qabto oo sidiisii isaga ohoo nool uu laqo, iyaduna waa xalaal, khilaafna wuu ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Oo wej labaad baa wuxuu leeyahay xalaal ma noqonayo limaa fii jawfihi, maxaa yeele calooshiisii baa waxaa ku jira saxaro iyo dhiig iyo wasaq baa ku jirta midkaa yar. Laakiin waxaa lihi wax yar weeyaanu waa macfuun canhu weeye. Kalluun nool marka la yidhi kii maaragtay meydka habaa ku baxayo, sidiisa in lagu laqa iyada ma bannaanta mase ma bannaana, khilaaf baa iyadana ku jira. Iyada laftirkeedana sida raajixa way bannaanta, oo aw balica samakatan xayatan meytatan hadday tahana sida raajixa sidaasoo kale weeyaanoo waa xalaal. Arrinkaa hadda kalluunka lagu sheegana ayaxii baa la mid, ayaxii ayaa la mid ah, oo isagoo nool qayb inuu ka gooyo makruuh weeyaan, isagoo sidiisa oo nool inuu laqana makruuh weeye, laakiin waa xalaal, way u bannaanta hadduu sidaaba yeeli karo. Wa idaa ramaa, marka uu qofku wax ku tuuro, saydan ugaar, mutawaxishan mid duurjoog ah, aw baciiran ama neef geelahoo nadda diday, aw shaatan ama neef aryahoo sharadad carartay, bisahmin fallaar haddii uu ku tuuro, aw arsala calayhi ama uu ku diro jaarixatan, bahalkii wax dhaawacaya lagu ugaarsanay sida aygi, fa asaaba ee uu asiibo shay-an min badanihi, xayawaanka uu wax ku tuurayay jirkiisii wax ka mid ah, wamaata fil xaali, isla markana uu dhinto xayawaankaas, xalla, xalaal buu noqdaa, xalaal ayuu noqonaya. Ugaarku hadda waaba sida asalka ah, oo ugaarta duurka joogtaee duurjoogta ah ma ahan xayawaan si sahlan lagu qaban karo la birayn karo. Waxa lagu ugaarsadaa waa wax lagu tuuro wey. Ijmaac weeye taa inay xalaal ku noqonayso, axaadiisna way ku soo aroortay. Neefka geela ee cararana in fallaartaas lagu tuuro uu xalaal ku noqonayo waxaa ku soo arooray xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Fallaartana waxaa looga qiyaas qaatay xayawaankii lagu ugaarsanayay sida eygii oo kale in lagu diri karo, taas baa looga qiyaas qaatay. Neefka cararana ee neefka ariga ee cararana neefka geelaah ee diday ee xadiisku uu sheegay ayaa looga qiyaas qaadanayaa, uu la mid yahay. Wa maata fi lxaali, marka sheikhu uu yidhi isla marka hadduu dhinto waxaa ku baxaya isla markaa hadduusan dhiman ee nolol uu ku gaaro. Ugaarkii ama neefkii diday ama cararay fallaar buu ku dhiftay, nololna wuu ku gaaray isagoo xayaato mustaqiraa leh, Inuu gowracana ay suurtagal u noqotay, mana uusan gowricin, sidaa hadduu ku dhinto marka xaaraan buu noqonaya oo dib baan laga sheegi doonaa. Walow taradaa baciiru, neef geeli hadduu ku dhaco, wanaxwuhu iyo neef geela wax la midii, fii bi'rin ceel hadday ku dhacaan, walam yumkin oo aysan suurto gelin qatcu xulquumihi hungurigiisa in la gooyo, fakanaadin neefkii diday ama cararay ayuu la mid yahay, oo in fallaartii lagu tuuro ayuu xalaal ku noqonaya. Sidoo kale eygii in lagu diro iyo xayawaankii lagu ugaarsanayay ayuu xalaal ku noqonaya. Saas baa hadalkaa hadda ka fahmaysa. Qultu waxaan idhi: al asaxu, wejka raajixa wuxuu yahay, laa yaxilu biirsaali ilkalbi, neefkaa ceelka ku dhacay ey in lagu diro xalaal ku noqon maayo. Wasaxaxahu aruyaaniyu waashaashiyu, wallahu aclam. Ruyaani iyo Shaashi baana saxiixiyey. Manaahijiyada sheekha kuma isan jirin cidda wax tasxiixisay inuu magacaabo, laakiin meel meel buu ku sheegaa, meeshaan ay ka mid tahay. Marka way kala duwan yihiin neefkii cararay fallaar inaad ku dhifato iyo inaad eygii wixii la mida ku dirto, labadaba way bannaantah, xalaalna wuu ku noqonaya. Laakiin midka ceelka ku dhacay way sahlan tahay inaad adigu dhaawacdo ama fallaar ku dhifato, ay inaad ku dirtaa markaa ma bannaano oo xalaal ku noqon maayo. Wamataa tayasara, markii ay fududaato, luxuuquhu luxuuqu naadi, neefka diday haleelidiisa in yani laga daba tago, bicadwin orod in lagu haleelo, aw isticaanatin ama kaalmaysasho, dadka qaar war hebelow ii soo celi in la yidhaahdo, biman cid la kaalmaysto yastaqbiluhu ka hor imaanayo, famaqduurun calayhi, haddii sidaa ay sahlanaato mid awood loo leeyaha weeyaan. Marka falaa yaxilu ilaa bidabxi, in la bireeyo maahane si kale xalaal ku noqon maayo. Neefkii waa cararay, laakiin waa lasoo qaban karaa. Haddii fallaar lagu dhifto xalaal ku noqon maayo, haddii eygii lagu dirana xalaal ku noqon maayo, maadaama lasoo qaban karo ama qof soo socdo ka hor imaanaya uu qaban karo, waa in la qabto oo la bireeyo. Wayakfii waxaa kaafinaya fi naadi, neefkaa diday ama cararay, walmutaradii iyo midka ceelka ku dhacay waxaa ku filan jarxun dhaawicid, dhaawicidoo yufdi gaarsiinaysa ila zuhuuqi ruux bixid. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardinaya mudafifun mid ruuxda dedejiya oo si dhaqsa ugu dhimanayo. Marka midkaa cararay iyo kan ceelka ku dhacayba fallaar waa lagu dhifan karaa baa la yidhi. Fallaarta jirkii meel kastoo ka mida uu uga dhifto dhaawac loo dhinto mar hadduu yahay, walow si degdegaba yaan loogu dhimane, xalaal buu ku noqonaya. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, meel halis ah oo isla markaa uu u dhimanayo waa inuu uga dhifto, haddii kale xalaal ma noqonayo, laakiin waa daciif. Waidaa arsala, qofku haddii uu diro sahman fallaar, aw kalban ama ay, aw taa'iran ama shimbir tababaran, calaa saydin ugaar uu ku diro, fa asaabahu ee uu asiibo ugaarka, wa maata uuna dhinto, fain lam yudrik fiihi hadduusan ku gaarin xayaatan mustaqiratan nolol sugan, aw adrakahaa ama xayaata mustaqira waa ku gaaray, watacadara waxaana suurtagal noqon weyse dabcu in la bireeyo bilaa taqsiirin gaboodfal la'aan, bian salla sikiina, gaboodfal la'aantii waxay ku ahaanaysaa inuu mididii la baxay, famaata ee ugaarkii uu dhintay qabla imkaanin suurtagalnimo gowrixii uu suurtagal noqdo ka hor, aw imtanaca ama wuu diiday in la bireeyo biquwatihi xooggiisuu ku diido, wuu la raftay, wa maata waana dhintay qabla alqudrati awood intaan loo helin, xalla xalaal buu noqonaya intaa la sheegaba. Wain maata hadduu dhinto ugaarkii litaqsiirihi qofka ugaarsanaya gaboodfalkiisa dartii uu u dhinto, bianlaa yakuuna macahu sikiinun, gaboodfalkii waa inuusan midi wadanba oo kale, aw qusibat ama laga dhacay oo laga qaatay, aw nashibat ama ay ku dhegtay filkhimdi gashi ay ku dhegtay, xaruma xaaraan buu noqdaa. Qofkaa wax ugaarsanaya ee fallaar ama wax lamida wax ku ugaarsanaya ama aygii wax ku ugaarsanaya ama shimbirkii uu tababara sida gallayrkii oo kale, haddii ugaar uu fallaartii ku dhifto Ama aygii uu qabto ama shimbirkii oo u dhaawaco oo sidaa uu ku dhinto, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii nololba uusan ku gaarin aslanba oo isagoo meyda uu u tago, ama meyd ma ahane waa xarakatu madbuux, cayshulmadbuux weeyaanu, xayawaankii markii la bireeyo rafashadiisii oo kale unbaa baaqi ku ah, xayaato mustaqira a ma laha. Ama xayaato mustaqira wuu leeyahay, laakiin isagoo hadda inuu bireeyo way suurtogeli weyse, wax tacadi ama taqsiiro uu sameeyna ma jiraan, ugaarkaasi xalaal buu noqonaya. Haddii laakiin xayaato mustaqira uu ku gaaray, isaguna uusan birayn, gaabis uu sameeye darteed, xayawaankaasu xalaal ma noqonayo. Gaabis waxaa noqonaya buu sheekhu ku yidhi midi inuusanba wadan, toorey ma wato. Qof dhan oo soo ugaar tegey ama maaragtay baadiyaha jooga oo midi aan wadan, toorey aan wadan, bir uu wax ku maaragtay gowraco aan wadan, gaabis weeyaan. Ama waa laga qaatay intuusanba wax ugaarsanoo fallaarta iyo waxa lamida uusan tuurin, ama kadibba ee intuusan maaragtay fallaarta iyo tuurin baa laga qaatay. Oo yani markuu fallaarta tuurayay wuu ogaa inuusanba wadan midi uu wax ku biray ama tuuray inuusan wadan. Ama markii fallaarta uu tuuray kabacdi haddii laga dhacay, laga qaatay, markaa taqsiir ma aha. Ama midida ama tooreyda wuxuu soo geliyey gal ku dheggan oo si sahlan aan looga bixi karin, marka iyadana intuu la herijaday ayuu xayawaankii dhintay, ugaarkii dhintay, xalaal ma noqonayo, gaabis ayuu sameeyey. Marka gaabis haddaanu jirin waa xalaal, hadduu gaabis jirana xalaal ma aha. Inuusan gaabis jirin waxaa soo gelaysuu ku yidhi xayawaankii mid xoog leh hadduu yahay oo keligiis inuu bireeyo ay suurtogeli weyso, isagu iska celiyo, iyaduna gaabis ma aha. Walow ramaahu, ugaarkii hadduu wax ku tuuro, faqadahu nisfayni, ee laba cad uu u kala gooyo, xallaa, labada cad xalaal bay noqonayaan. Tasaawayaa aw tafaawata, ama laba isla eg ha noqdeen ama laba kala weyn ha noqdeen, laba qaybood unbuu ka dhigay, xalaal bay noqonayaan labaduba. Marka laba hadduu u kala gooyey, dhaawacaasi waa jarxun mudafif weeyaan, waa mid ruuxdii dedejinaya wey. Labadu marka waa xalaal. Walow abaana minhu cudwan, haddii xibin uu ka gooyo sida gacan oo kale ama lug oo kale, bijurxin mudafifin, dhaawac ruuxda dedejiye uu uga gooyey, isla markiina uu dhintay weeyaan xayawaankii, xalla alcudwu, xibinkii xalaal buu noqday, walbadanu, jirkii intiisii kalena xalaal bay noqotay. Oo adin buu ka gooyey, fallaar buu ku dhiftay ama wax la mid ah, gacan buu ka gooyey, adin buu ka gooyey, isla markiina waa dhintay xayawaankii. Xayawaankan iyo cadkaa ka go'ay labaduba xalaal weeyaan. Aw bikayri mudafifin, haddii uu ku asiibo, haddii xibin uu uga gooyo dhaawac mid ruuxda dedejiye aan ahayn, uma dabaxahu, kadibna uu bireeyo, nolol buu ugu tago waa bireey, aw jaraxahu, ama uu dhaawaco, jarxan aakhara, dhaawicid kaloo mudafifan, ruuxda dedejiso, isla markaa uu dhinto, xaruma alcudwu, xibinkii xaaraan buu noqday, waxalla albaaqi, inta baaqigana xalaal bay noqotay. Dhaawaca uu ku dhiftay mid ruuxda dedejinaya maa, laakiin waa mid uu u dhimanayo, dhaawaca ku dhacay mid uu u dhiman karo weeyaan. Haddii markaa uu gaaro oo uu bireeyo waa xalaal, iyadu war ma laha, waa xalaal. Cudwigii waa xaaraan, laakiin jirka inta kale badankii xalaal bay noqonaysaa. Haddii dhaawaca uu ku dhiftay mudafif uusan ahayn, uusanna gowricin, laakiin fallaar kale uu u celiyo maalan oo meel halisa uu uga dhifto, isla markaana uu dhinto, xibintii markii hore go'day xalaal maaha, inta dambe ayaa xalaal, inta dambe ayaa xalaal. Dhaawac kale marka uu ku dhifanayo ee xalaal uu ku noqonayo idaa lam yuthabbithu biljarxi alawali weeyaan, waa dhaawiciddii hore xibinta uga gooyey hadduusan ku fariisin, ama dhaawicii hore uu xibinta uga gooyey haddii uu dhaqaaqii ku gabay oo uu noqday xayawaan uu soo qaban karo, uu birayn karo, ee sahmi kale uu ku dhiftay ee sidaa uu u dhintay, xalaal markaa ma noqonayo, leannahu maqduurun calayhi weeyaan, sidaan soo marnay.
Fain lam yatamakan, hadduusan makansan oo uusan awoodin, min dabxihi, birayntiisa, wamaata biljarxi, dhaawiciina uu u dhinto, xalla aljamiicu, wixii oo dhan xalaal bay noqdeen. Yacni dhaawaca uu ku dhiftay mudafif ma uusan ahayn, dhaawac kalena ma uusan u celin, inuu gowracana way suurtogeli weysay, taqsiir isagu uu sameeyena ma jiro, dhaawacaas hore ee xibinta uu uga gooye buuna u dhintay, xalaal buu noqonayaa isagii oo dhan, xibinkii ka go'ay iyo jirka intiisa kaleba. Kamaa low kaana mudafifan bay la mid tahay, dhaawacaasi mid ruuxda dedejiya hadduu ahaan lahaa ayay la mid tahay. Waqiila waxaa lihi yaxrumu alcudwu, xibinku isagu xaaraan buu noqonaya, liannahu ubiina min xayin, xayawaan xayaato mustaqiraa leh mid laga gooyey weeyaan ayuu qiilkaasu leeyahy. Wasaxaxahu fi rawdati ka aslihaa, saas buu yidhi shaarixu. Qiilkaas ayaa alimaamu Nawawi rawdada uu ku saxiixiyey, alimaamu Raaficina sidoo kale uu saxiixiyey. Wa huwa almuctamad, kaasba qiilka ayaa hadda muctamada, qiilka ayaa muctamada. Tacliilkiisaadna ka fahmaysaa, liannahu ubiina min xayin, xayawaankan fallaar buu ku dhiftay maalan, adin buu ka gooyey, ma aha dhaawacani dhaawac hadda halis oo mudafifa ma aha, kabacdii mid kaloo mudafifana kuma dhifan, mana uusan birayn, xayawaankii waa dhintay. Xayawaankan isagu waa xalaal, laakiin xibintaani xayawaankanoo xayaato mustaqiraa leh, isla markiina xayawaankii ma uusan dhiman, xayaato mustaqiraa isagoo muddo noolaa ayaa xibinkaasi uu ka go'ay, xalaal ma noqonayo. Wadakaatu kulli xayawaanin, xayawaan kasta gowriciisu, xayawaanku qudira calayhi, awood loo helay, kii baddana aan ahayn, wuxuu ku imaanayaa biqadci kulli lxulquumi, hunguriga neeftu marto dhammaantii in la gooyo. Wa huwa xulquumku makhraju nafasi, neeftu meesha ay ka soo baxdo weeyaan oo ayna gasho meesha qofku uu ka neefsado ama xayawaanku uu ka neefsado. Walmarii'i, wa kulli lmarii'i, hunguriga cunnadu ay marto dhammaantii in la gooyo. Wa huwa majra tacaami, cunnadu meesha ay ku socoto wey, iyo washaraabi, hunguriga neeftu ay marto buuna ka hooseeya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qatcu lwadajayni, labada xawlmariid goyntooda. Wahumaa labadaasu cirqaani, laba xidid weeyaan, fii safxatay alcunuqi, ee qoorta labadeeda dhinac ku yaalla. Gowraca waxaa shardi ah xayawaan kasta oo la gowracayo labada hunguri in la jaro dhammaantood. Labadii hunguri dhammaantood waa in la jaro, hunguriga neeftu marto ee weyn iyo midka cunnadu ay marto ee ku dhinac yaal ee jilicsan. Labada haddii mid la gooyo midna aan la goyn, ama mid ka mida wax ka midii ay harsan yihiin, neefkaasu xalaal ma noqonayo. Labadii in la wada jaro shardi weeyaan, labadii waa in la wada jaro. In labada halbowle ee labada hunguri dhinacyadooda ah in la jaro way wanaagsan tahay. Wadajaynku waa labada halbowle weeyaan ee labada dhinac, way wanaagsan tahay in la jaro. Haddii aan la jarinna ee labadii hunguri la wada jaro, neefku xalaal buu noqonaya. Shardigii marka uu ku xalaal noqonayo neefka gowruciisu ayaa lagu sheegay, shardu dabxi sidaas wey. Waxaa kaloo shardi ah an takuuna fiihi xayaatun mustaqira, sida meelo badan aad ka fahmi doonto, horena aad u soo martay. Neefkan marka la biraynayo neef nool waa inuu ah, ilaa neef dhintay in la bireeyo waxba usoo kordhin mayso. Neef waqtiye ama neef dhimasho ku dhowaaday oo xarakatu madbuuc sii gaarsiisan, isagana gowriciisu xalaal ma noqonayo, gowriciisu xalaal ma noqonayo. Culammadu waxay ku tusaaleeyeen neefkan bahal baa calooshii ka soo riday, bahal baa ku dhegay, calooshii buu ka soo riday, calooshiiba bannaanka ayay taallaa. Neefkii dhulkuu dhacay isagoo sii dhiman raba ayaa laga gaarsiiyo, waa la bireeyey, waxba xalaal ku noqon maayo, sababtoo xayaato mustaqira ah ma laha. Haddii waxaa la yidhi laakiin dhaawac kaloo loo geystay iyadoo aanu jirin xanuun iyo jiro uu ku gaaro dhimasho wax ku dhow, xarakatu madbuux oo kale uu ku gaaro, ee la bireeyo, xalaal buu noqonaya. Neefkan waa jiranaa, waa Baktigaa laga ilaalinayo, dadkiina way sugayaan. Markii uu raftay oo uu dhiman rabo ayaa la biriyey, kaasi xalaal buu noqonaya, maxaa dhaawac kale may uusan jirin. Shardi wey marka xayaatun mustaqira neefkani inuu lahaa, ilaa xaaladaas xanuunka iyo wixii la mid ah maaha. Walow dabaxahu, hadduu xayawaankii bireeyo, min qafaahu, jeegadiisa uu ka soo bireeyo xagga guudka ah, casaa, wuu dembaabaa. Fa in asraca, hadduu degdego, faqataca alxulquuma waalmariica, ee labadii hunguri uu gooyo, wa bihi xayaatun mustaqira, iyadoo nolol sugani ay ku sugan tahay xayawaankii, xalla, xalaal buu noqdaa. Wa ilaa, haddii kale, falaa, xalaal ma noqonayo. Neefka halkaa hungurigaa laga bireeyo, laakiin hadduu guudka jeegada ka soo bireeyo, wuu ku dambaabaya, xayawaanka wuu cadaabaya, xalaal ma noqonaya. Labaa loo kala qaaday. Haddii uu boobsiiyo oo labadii hunguri uu jaro iyadoo xayaato mustaqira neefka uu ku sugan yahay oo cayshulmadbuux uusan gaarin, xalaal buu noqonaya. Oo hal marba hadduu qoortii ka wada gooyo ayay la mid tahay. Seef buu soo qaato, hal mar buu qoortii kow ka wada siiyey, xalaal buu noqonaya, inkastoo sida inuu yeelo aysan u bannaanayn. Marka hadduu gaaro xayaato mustaqira iyadoo ay ku sugan tahay labadii hunguri ee uu jaro, xalaal buu noqday. Intuu jeegada ka soo biraynaya laakiin labadii hunguri isagoo weli aan wada jarin, ama labadii hunguri weli isagoo aan gaarin, haddii xarakatu madbuux uu gaaro ama cayshulmadbuux, xalaal ma noqonayo. Wakadaa, sidoo kale waxaa idkhaalu sikiinin, mididii in la geliyo, biuduni thaclabin, dawacada dhegteedii, si markaa uu u gowraco, iyadana sidaasoo kale weeyaan. Hadduu la degdego oo labadii hunguri uu jaro, maqaarka gudihiisa uu ka jaro xayaato mustaqira isagoo leh, xalaal buu noqonayaa thaclabkaas. Haddii kale xalaal ma noqonayo. Thaclabka sida noo imaan doonto, dawacada ama dacawada, middaa inagu dawacada aan dhahno ee xoolaha baabi'isa ma ah, way ka duwanta. Mid la cuno ayaa jirta oo xalaal ah, waana mid yar oo dhega waaweyn. Waagii hore marka haraggeeda ayaa qiimo lahaa, laakiin haraggu hadduu dhaawacan yahay wuu qiimo beelay. Haddii halkaa laga birayo haraggii wuu dhaawacmaya. Dhegta ayay marka midida ka geli jireen, farsamo iyagoo yaqaana halkaas bay ka biran jireen. Marka haddii dhegtii laga soo geliyo mididii ee labadii hunguri la jaro iyadoo xayaato mustaqira xayawaankii uu leeyahay, xalaal buu noqonaya. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, naxru ibilin, geela in la dhuundhabo ayaa la sunneeya, oo meesha rubadda ah ee hoose lagu dhifto. Wayajuusu caksuhu, cagsigiisna wuu bannaan yahay, cagsigiisuna wuu bannaan yahay. Neefka geela ah halkaa hoose ee rubadda ah in looga dhifto mididii ayaa sunna, oo sidaa loo bireeyo. Haddii cagsiga la sameeyo oo xagga kore, sida neefkii arigaa meeshaa kore laga bireeyana, labadii hunguri mar haddii la jaro gowricu waa ansaxaya. Lo'da iyo ariga sida sunnadaahi waa meesha kore in laga qalo, xaggaa kore ee daabanka u dhow. Haddii iyadana cagsi la sameeyo oo sida neefkii geelaha oo kale rubadda laga bireeyana, gowrucu wuu ansaxaya. Labada hunguri mar haddii la jaro, gowrucu sidaa wuu ku ansaxaya. Geela waxaa la mida baa layidhi kullu maa taala cunuquhu, xayawaan walba oo dhuuntiisu ay dheer tahay, ka nacaama, goronyada oo kale. Qofkii goronyo qalaya sida neefkii geelaha oo kale ayuu meesha hoose ka biraynaya. Wa an yakuuna albaciiru, neefka geela inuu noqdobaa sunnaha, qaa'iman, mid taagan, macquula rukbatin, jilibkiisa la dhaaday oo la xiray. Waalbaqaratu, neefka lo'da, washaatu, iyo neefka arigaana inuu noqdo mudjacatan, mid loo seexiyo, lijanbiha alaysari, dhinaceeda bidix ayaa sunno ah. Neefka geela ah marka la qalayo isagoo taagan oo lugtiisa bidix lasoo laabay, lugta bidixoo hore, labada lugoodoo hore midda bidix iyadoo lasoo laabay oo xarig yar lagu xiray sidaa dhaada, isagoo taagan markaa in lagu dhifto rubaddii midi af badan oo qofka farsamada yaqaan baa fahmi kara, sidaa lagu qalo, sidaas baa sunnadu ay tahay, sidaas baa sunnadu ay tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiistiisana ku sugan. Haddii isagoo taagan aan la biraynayn oo aan la qalayn, isagoo fadhiya ayaa la qalaya.
Maahe dhinac loo seexin maayo, sida neefka ariga oo kale dhinac looma seexin, waa la fariisinaya isagoo fadhiya oo aruman, markaa ayaa la biraynaya, sida dadku hadda ay u badan yihiin ama yacni la arki jiray baadiyaha iyo neefka geela marka la qalayo in la fariisiiyo oo qoortii markaa gadaal sayntiisa lagu soo xiro hoggaankiisii, kabacdiina markaa rubadii laga qalo. Neefka ariga ah iyo neefka lo'da dhinac baa loo dhigaya, dhinaca bidix ayaa neefka loo dhigaya. Waxaa neefka qiblada in loo jeediyo baa la doonayaa, gacantii midigna lagu qalo, lagu bireeyo. Marka dhinaca bidix baa loo dhigayaa, dhoontiisii qiblada ayuu u jeedaa, afkiisii ayuu ku qabanayaa gacanta bidix, gacantii midigna mididii ayaa ugu jirta, sidaas buu markaa ku qalay. Sidaas baa u sahlan. Wa tutraku, waa laga tegayaa, waa la iska daynayaa, rijluha, shaatada lugteeda, alyumna ee midig oo la xiri maayo, si markaa ay ugu rafato weeyaan. Wa tushaddu, waa la xirayaa, baaqi alqawaa'imi, adimada intooda kale waa la xiraya. Neefkii dhinaca loo seexiyey waxaa loo daynayaa labada lugood ee dambe, midda bidix ee hoosaysa ayaa loo daynaya. Labada lugoodoo dambe, midda kore ee midig iyo labada lugoodoo hore waa la isku xiraya, si markaa hadday u fargegato aysanba in la gowracay u suurtageli, inay suurtogeli weysaa dhici karta, oo adigoo waxaa dhici karta dhaawacay oo meel dhexa marsiinayo inayba kaa fargegato, ay kaa cararto. Marka si aysan taas u dhicin waa la xirxirayaa saddexdaa adin, ama qof baa qabanaya, ama ha la qabto ama ha la xiro, waa in la celiyo. Halkaa lug laakiin waa loo daynaya. Wa an yuxidda, inuu afeeyo baa sunna ah, shafratahu, mididiisa, midida inuu soo afaysto ayaa sunno ah. Marka waxaad fahmaysaa mididii aan af badnayn ee saawirta ahayd neefkii in lagu qalaa xalaal wuu ku noqonaya, laakiin laba shardi bay leedahayo: anlaa yaxtaaja alqatcu ilaa quwati daabix, in goynta birtaasi ay waxgoynaysaa qofkan culayskiisa inuu saaro aysan u baahnayn, ee afkeeda unay wax ku jarayso, xoogaa afa waa inay leedahay. Waxaa kaloo shardi ah labadii hunguri waa inuu jaro neefkani xarakatu madbuuc intuusan gaarin, xarakatu madbuuc intuusan gaarin waa inuu jaro. Almuhim marka inuu soo afaysto mididii ayaa sunnaa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Haddaad neef gowracaysaan, qaabka aad u gowracaysaan hagaajiya. Walyuxidda axadukum shafratahu, qofkiin ha soo afaysto mididiisa. Walyurix dabiixatahu, neefka uu biraynayona ha u raaxeeyo, neefka uu biraynayo ha u raaxeeyo. Xadiiskaasi cajiib weeyaan, yacni waaba la biraynayaa, sidee loogu raaxaynaya? Diraasaad hadda la sameeyey waxaa laga sheegaa neefka hunguriga marka sidaa midi af badan looga jaro inuusan wax xanuuna dareemay, sababtoo isla marka la jaro waa mid dareenkii wuu beelaya. Marka xayaatada inta dhimani waxay baxaysaa isagoo waxba aan dareemay. Ha loo raaxeeyada marka meesha ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo sunno ah oo wanaagsan midida inuu ku soo afaysto neefkii meel aan u muuqan, neefkan isagoo ku arkaya meel u muuqata ama uu ka maqlayo, mididii inaad ku soo sahato, ku soo afaysato makruuh weeyaan. Sidoo kale xoolaha la yskuma hor qalo, neef taagan neef kale in lagu hor bireeyo makruuh weeyaan, wuu dareemayaa, yani noocaas cadaabka wuu dareemaya. Wayuwajiha, inuu u jiheeyo xayawaankiibaa sunnaha, lilqiblati, qiblada xaggeeda uu u jiheeyo. Wayuwajiha lilqiblati, qiblada inuu u jiheeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo, bian yuwajiha madbaxaha, meesha uu ka biraynayo ayuu qiblada u jeedinaya, halka midida la marsiinayo ayaa qiblada u jeeda. Wayatawajaha huwa laha aydan, isaga laftirkiisuna qibladu u jeesanaya, isaga laftirkiisuna qibladu u jeedaya, xagga qiblada isagu ka imaan maayo. Marka neefkiina qibladu u jeedi, isaguna qiblada ayuu u jeedaa, sidaas baa sunna. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo baa sunno ah markii neefka uu biraynayo, bismi illaah, bismi illaahi inuu yidhaahdo oo Ilaahay magaciisa uu ku gowraco ayaa sunno ah. Oo innaga sida madhabku uu yahay waajib ma aha, waajib ma aha inuu qofku bisinka sheego, ee sunno weeya.
Madaahibta kale saddexdaa marka waan uga duwanna, mufradaadka madhabka ayay ka mid tahay. Madaahibta kale waxay leeyihiin qofku hadduusan iloobin bismillaah inuu yidhaahdaa shardi weeyaan. Hadduu bisinkii ka tago isagoo og, neefkii xalaal ma noqonayo. Laakiin alimaamu Shaafici wuxuu leeyahy xalaal wuu noqonaya, inuu bismillaah dhahabay ahayd, laakiin hadduu ka tago xalaal wuu noqonaya. Wayusalliya cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ku salliyo ayaa sunna, nabiga inuu ku salliyo iyaduna sunno weeyaan. Marka sida hadalka alimaamu Shaafici ku jirtay, meeshaan si khaas ah in nabiga sala allahu calayh wasalam loogu salliyaa sunno uma aha, laakiin maqsuudku waxa weeyaan makruuh ma ah. Markaa neefka uu biraynayo inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku salliyaa waa makruuh oo lama diidana. Makruuh yacni weeyaanoo waa la diidanya la dhihi maayo. Nabiga sala allahu calay wasalam inuu ku salliyaa makruuh ma ahan oo lama diidana, maqsuudku sidaa wey. Ee si khaasa inuu ugu dadaalo inuu nabiga ku salliyo ayaa meeshaa sunno ah. Taa hadalka alimaam Shaafici ma tusinayo, inkastoo hadda daahirka hadalka aad ka fahamtay sida bismillaah inuu yidhaahdo ay sunno u tahay, ayaa nabigana sala allahu calayh wasalam inuu ku salliyo ay sunno u tahay. Marka wuxuu leeyay bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sababta hadalka alimaamu Shaafici uu u keenana waxay ahayd, culammada qaar baa laga soo guuriyey sida alimaam Maalik inay yidhaahdeen meeshaas markii qofku uu neefka biraynayo nabiga inuu ku salliyaa waa makruuh oo lama ogola, sababtoo ah magacii Allah iyo magaca Ilaahay khayrkii oo uu xiriiriyey oo shirki inay noqoto baa looga cabsanaya, taas baa looga cabsanaya. Tuhmadaas darteed baa makruuh looga dhigay. Alimaam Shaafici markuu wuxuu tuhmadaas waxba la fiirin maayo. Qofka muslimka ahi markuu nabiga ku sallinayo inuu Ilaahay la wadaajinayo cibaadadii kuma jirto. Walaa yaqul, yuusan dhihin, bismi illaahi wasmi Muxammadin yuusan dhihin, ay laa yajuusu daalika, arrinkaasi uma bannaana oo xaaraan wey in Allah magaciis uu sheego, nabigii sal allahu alay slam magaciisina uu sheego, ama nabiga sal allahu alay wasalam magaciisa oo keliyaba inuu sheego, labaduba ma bannaana oo waa xaaraan. Liiihaamihi tashriika, maxaa yeelay wadaajin, yacni shirki ayaa arrintaas ay mala gelinaysaa, shirki ayay mala gelinaysaa. Laakiin ku dhawaaqidda magacaas oo keliyii shirki ma ahan baad ka fahmaysaa. Masalada gowraca, qofka neefka uu gowracayo magaca uu sheegayo iyo waxa uu u qasdayo labaduba way saameeyaan. Magaca uu sheegayo iyo waxa uu u qasdayo labaduba way saameynayaan. Oo qofka ima inuu sheego magacii Allah subxaanahu wa tacaala, ama inuu sheego Allah khayrkii magacii inuu sheego, magac nabi ama magac cid kale, ama magacba inuusan sheegin. Taa waa saddex xaaladood. Saddexdaa mid kastoo ka mid ah in qasadkiisu uu yahay atacabudu lilaah, Ilaahay inuu ugu cibaadaysto gowraca, iyo qasadkiisu inuu yahay atacabudu ligayri illaah, Alla khayrkii inuu ugu cibaadaysto oo ugu dhowaado oo wax uga rajeeyo, wax yani uga doonayo, iyo qasdi tacabuda inuusanba jirin aslan. Saddex iyo saddex sagaal xaalo ayaa ka imaanaysa. Haddii magaca Ilaahay uu sheego waa saddex xaalay noqonaysaa. Bismi illaahi marka uu yidhaahdo, xaggii qasadka marka la fiiriyo saddex xaalaa ka soo baxaysa. Bismillaahi inuu yidhi biqasdi tacabudi lilaahi, Ilaahay inuu ugu cibaadaystana uu u biraynayo, taas waa midda ugu sarrayso, cibaado weeyaan. Taas iyadu waaba cibaado. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa wax u qalbal, Ilaahay u tuko. Sidaad Ilaahay dartii ugu tukanayso ayaad Ilaahay dartiina wax ugu qalaysaa. Taa marka waa sida asalka, waana cibaado, ajar buuna ku helaya. Neefka uu birayana waa xalaal, ishkaalna kuma jiro, layskumana khilaafsano. Xaaladda labaad, bismi illaahi isagoo yidhi, haddana biqasdi tacabudi ligayr illaah, Alla khayrkii inuu ku caabudo ayaa qasadkiisu uu yahay, taa wuu ku gaaloobaya. Neefka uu bireeyana xalaal ma noqonayo, xataa isagoo magacii Ilaahay sheegay, qasdu tacabudi ligayr illah mar hadduu jiro. Haddii bismi illaahi uu yidhi qasad tacabudna uusan jirin, Ilaahay inuu ku caabudo ama Alla khayrkii inuu ku caabudo midna hadda uma uusan qasdin, way bannaan tahay, neefkaasina waa xalaal. Bikayri qasdi tacabud inuu ku qalaa way bannaanta, wayna dhacdaa marar badanoo neefka hilibka loo qalanayo Qofku marka uu bireenayo hilibkiisa aad cuntid baa laga yaabaa inuu isleeyahay ee Ilaahay ku caabud ama Alla khayrkii ku caabud, midna inaysan qalbigiisa ku jirin. Taa marka waa mubaax, neefkaasina xalaal wey. Taa saddexdaas waa markii magaca Ilaahay la sheego. Haddii la sheego Allah khayrkii magacii, haddii la sheego Allah khayrkii magaciisa, haddii la sheego magac nabi ama magac cid kale haddii la sheego biqasdi tacabudi ligayr illaah, weliba Alla khayrkii in lagu caabudo la doonayo, iyaduna waa gaalnimo wey. Neefka uu qalana xalaal ma noqonayo, dabiixatu murtadin bay noqonaysaa. Bismi gayri illaahi isagoo ku dhawaaqay biqasdi tacabudi lilaahi haddii ay tahay, biqasdi tacabudi lilaah haddii ay tahay, Ilaahay magaciisa magacaan ahayna uu ku dhawaaqay, ficilka uu sameeyey waa xaaraan. Ficilka uu sameeyey waa xaaraan, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna. Neefkaana xalaal ma noqonayo. Walaa yaqul bismi illaahi wasmi Muxammadin, taa hadda la sheegay ayayna la mid tahay, oo ismi Muxammadin, bismi Muxammadin hadduu yidhi biqasdi tacabudi lilaahina ay tahay, waa xaaraan, neefkaasina xalaal ma noqonayo. Bismi gayri illaahi isagoo ku dhawaaqay, qasad tacabud oo dhan haddii uusan jirinna sidaasoo kale weeyaanoo waa xaaraan, neefkiina xalaal ma noqonayo. Haddii magacba uusan ku dhawaaqin, saddexdii xaaloo qasadka ayaa iduna kala duwanaanaysa. Magacba ma uusan sheegin, Ilaah inuu ku caabudo hadday ahayd, sidaas inuu yeelaa way bannaanto, waa cibaado, neefkiina xalaal buu noqonaya. Waa sida inaga madhabkeenna uu yahay, oo bismillaah inuu yidhahdaa sunno ayay ahayde, shardi ma aysan ahayn. Madaahibtii kalena waxay leeyihin isagoo xasuusta oo u qasday hadduu ka tegey camdan uu uga tegay bisinkii, neefkaasi xalaal ma noqonayo. Marka haddii bisinkii uu ka tegey, yani magac hadduusanba sheegin, magacba hadduusan sheegin, biqasdi tacabudi lilaahina uu yahay, neefkaasi waa xalaal. Sidoo kale magac hadduusan sheegin, qasdi tacabudna uusanba jirin, iyadana xalaal buu noqonaya. Magac hadduusan sheegin, qasdu tacabud ligayrillah uu yahana, iyaduna kufri bay noqonaysaa. Marka waxaan inay kufri noqdaan manaadkeedu qasadkii bay u laabatay. Waxaan inay xaaraan noqdaanna maaragtay wixii kufri haddii xaaraan way yihiin. Waxaa kaloo xaaraan noqonaysa Ilaahay khayrkii magacii inuu ku dhawaaqo oo uu sheego, xaaraan bay noqonaysaa. Gaalnimana markaa ma gaarsiisna. Sidaa tafsiilka ah waxaa u sheegaya si ku dhow Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca, oo hadal uu Raafici ka soo naqlay inta isagu uu ku daro marka loo laabto khulaasadaas baa ka soo baxaysa. Darsiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.